Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu kormeeray taliska ciidanka badda ee Puntland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay taliska guud ee ciidamada loo yaqaano BMBF ee ah ciidanka booliska badda Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu kormeeray xafiisyada kala duwan ee taliska ciidamada BMBF. Kulan waxa uu la qaatay agaasimaha guud ee ciidamadaasi, waxaana sidoo kale halkaas uu kula kulmay saraakiil kala duwan iyo weliba taliyayaasha howlgelinta ee ciidamadaasi badda ee Puntland. Ujeedka kormeerka ee madaxweyne Deni waxay madaxtooyada Puntland ku sheegtay qiimeynta howlgallada iyo howlaha ka socda taliska ciidamada badda ee Puntland, waxaana sidoo kale madaxweynaha uu kurgalaya baa layidhi warbixinada ku saabsan howlaha u qabsoomay taliska ciidamada badda iyo weliba qorshayaasha iminka u degsan. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada waxay madaxweynaha Puntland la wadaageen warbixin la xiriirta shaqooyinka amni ee u qabsoomay, dhinaca kale tababarada ciidanku ay qaataan, howlaha iyo dadaalada socda iyo shaqooyinka horyaalla ciidamada badda ee booliska Puntland ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Madaxweynahana waxa uu ku biiriyey talooyin howlaha iminka horyaalla, qaabkay u wajahayaan iyo taliska iyo ciidankuba qaabka iminka ay wada shaqeynayaan. Madaxweyne Deni waxa uu saraakiishii ula kulmay kula dardaarmay in xoogga la saaro arrimaha amniga, fulinta qorshayaasha u yaalla ee taliska ciidamada BMBF iyo weliba in ciidamadu tababar iyo xuquuqdooduna ay si joogta u helaan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.